Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lan Ibliisku shar badan, lan Fircoonku shar badan, xaasid waay fiiri. Ibliis markaasa meerehe, anoo Ibliis eh, i ad oo Fircoon eh, oo rabbanimo sheegday, anoo dadka janaadaha ku saari, Aadam anka weynyi, lan noo shar badan xaasida jira eri. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Subxaana Allaahi wa bixamdihi. Xaasid markan inaynu Ilaahay ku moongolno waay. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Ani noolade, inta kale dhimasho la fade, nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Ana le awlaad dhale, inta kale awlaad miin ogoli, nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Ana le maal i barwaago i walwalba ii fayleyn, dadka kale maka fayle, nooca xaasidnimada ka mid ah waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. سادتي والسيدات، قبل فحوى كلامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafajiyey iimaanka, caafimaadka, islaamnimada i ahwaale geek una ku dul sugugna. Ilaahay hana waafajiya, mahad bilaaran sugnaati. Intaas kadib, wala ma Ilaahay fursad haniinsiyey subxaanahu wa tacaala iniuna maxaadarooyinkin asbuuclahaay wacyigelinteen adoon ku waranana kelimadeen una hadeerna yo Ilaahay fursad haniinsiyey. Meelkaas isan roogdan Ilaahay hasin daa'im weela, isa kas isan nin daawada haytan. Kelimadeen ama mawduuceen ama haynay baraarujiinteen geeka may nagado doonta biidnillahi alkariim mawduuc eed 100% an ah inay laku bogsada, la dhugsada, la wacyigeli, la faafi, dadkana la deersi. Mawduucaas oo ah xasadka, inay lis hasada ama xasadka weli ay kaas oo beryahan dambe eed iyo eed alle magaalooyinkeygan ka badada. Waayo ilidoo eh xasadka hoob lankan ini USA shileysday wal aam USA niyeysida oo dadka kala qadaan nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Hooba intii usalay wal nagada dadka kale wal an nagana usufada nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Hooba dadka nabada indiida ana lay nabad qabe USA ara nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Ani noolade inta kale dhimasho la fade nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Ana lay awlaad dhale inta kale awlaad miin ogoli nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Ana lay maal i barwaago i walwalba ii fayleyn dadka kale maka fayle nooca xaasidnimada ka mid ah waay. Marka insha Allahu tacaala may haka kooba doonne biidnillahi alkariim xasadka horta luuga ahaan may laare inayna isweydii fadni insha Allahu tacaala kelmadeenga ka qaadaana. Xasadka adduunya eleentiye lanka muslimka may kula kulmo karo, aakhirana may kula kulmo karo. Adilada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i rasuulkiisa ku areen ma ata. May ka gabagabeey doonaa insha Allahu tacaala amthile ama namuudaj oonay tahay tusaalaan ah xaasidka intii horey handhii ini wal dhaxadhaxaada ay ini wal hatalay bilaawday ay yaa ka gabagabeey doona biidnillahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeya: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس، dadka ya xaasidayaan, على ما آتاهم الله، Ilaahay wali sii, wali Ilaahay sii oo maal eh, barwaago eh, amni eh, awlaad eh, horumar eh, ya dadka ku xaasidayaan. Aayadda gadaalaha ku dareer oo Ilaahay fadlijay iyo garaadjay iyo dheeradjay iyo manadiis ka sii. Ilaahay aayadda markaasa dhamaystiray meerahin: على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama may liya xadiis oo saxiix eh may ka liya: laa taxaasaduu, inisa xaasideen, walaa tabaaqaduu, waan iniska dharabteen, walaa tadaabaruu, waan iniska dubur jeedideen, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan. Muttafaqun calayh. Nabi sal Allahu alayhi wasalam may liya: Inis haasideen, xaasidnimada wal eed indha badan inis haasideen. Walaa tabaaqadu, waan iniska dharabteen, hoob isin inis dharabtaan oo od is oleysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala sii aayadiisba ka aray: fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriina. Iniska dubur jeedideen oo dabada inis eedideen, ani hebel mis salaamano imisla hadalaan un arteen. Ee wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. May haada saana dad Ilaahay subxaana wa tacaala adoon ku rarane ee haada Ilaahay addoominjii, haada dad walaal eh haada. Xadiidkana may buwa xadiid oo muttafaqun calayhi eh oo iska raxeen Bukhaari iyo Muslim. Naba sal Allahu alayhi wasallam xadiid kale may ka erayheen: iyaakum walxasad, isin iyo xaasidnimada yasiin shal dige waar. May ba weelay: fa ina alxasada, xaasidka ama xaasidnimada ada lanka walaalkee xasidaasa, ya'kulu lxasanaat, xasanaadka ada samaysatay aame, salaadii aame, soonkii aame, zakadii aame, xadkii koo aame, alamru bilmacruuf wanahyi canil munkar koo aame, wal kasta oo xasanaad ada samaysatay iyo koo aame mina. Sida en aame lis weydii, kaafu tashbiih yala lakooy oo ah kamaa ta'kulu naaru alxatab. Sida naarta dabka markii la shida gornyooy an aamaso ebir an siyaasa oo diib anka dhakaasa amal yaan aamee lari. Ilaahay kuma ongalni subxaanahu wa tacaala ini xasanaadkan saas liin aam. Qof walbo markan muslim ee keedka aakhir walaa usan diyaarsadi ini laku aama ma fadaw. Hobal ini lakiin ku aangna ada fadaasa may liin baahanyaa markan ini ada ma arane adan ku rarane ee xaasidnimadaas isku ilaalida waay. Xaasidnimada tacriif dheh culimada may ka tacriifiyeen? Culimada may ka tacriifiyeena: tamanaa zawaal nicmati alghayri sawaa'un intaqalat ila alxaasidi am laa. May buwaha lanka intii usu tamani, tamanaa zawaal nicmati alghayri, lan gheyrka ee nicmo ka sugun, amni haysida, barwaaga haysida, horumar haysida, xaalad fayla ka sugun, maal haysida, awlaad haysida, intii ada tamanida ini Ilaahay ku qaada. Tamanaa zawaal nicmati alghayri waay fiiri. Ini Ilaahay walaas ku tartara ada ma arna ada tamanida. Halmaada baas ma leh ini ad arta horumarka lankan deersidi amal Ilaahu i deersi, si us walaa uu sameeya inaan sameeya amal faylata taas. Laakiin Ilaahay ku qaada taasa dhabe markan. Laakiin mayn haasidi markan ini nicmadii ku zuula sababta adan tamanidi ma ata. Intaqalat ila alxaasidi am laa. Nicmadan Ilaahay ku qaada ba leebi fiiri gebi ahaan. Usu haasidka le hanguurtaa, i meel kale le anguurtaba Ilaahay ku qaada leebi fiiri. Markaan xaasidnimada wal fayla ma ah, wal eed iyo eed al anhungu, lan walbow muslum ah, lan walbow ma arday adan ku rarane oo daneeyo ini xasanaad iyo liin aangna daneeyo, inuu isku ilaaliyo marka. Gaar ahaan dadka ma arday adan ku rarane fahmaaw Soomaalida ee dal iyo dibad meel kastiyo rogan, luugad aan wal anka sheegaya fahmaayan laasiya maa waay marka fiiri. Cawaaqibta oo xaasidnimada lagu dhalayo adduunka kordhiyay may kumada. Lankan hooba xaasid ay oo walaalyay xaasid, walaalis xaasid, ama dadyay xaasidnimo kala dhagama, walaa usla kulma adduunka kordhiyay may ayin. Kow may kumad ahaa dayqu sadri wa kathrati alhami. Horta hebadii ariiriya nagde. Mar kasta may dareeme caburisanaan ya dareeme, hundurmalaan ya dareeme, dhafar jeede e dareeme, welwel i welbahaara dareeme, hama muruga dareeme, xaalad oo adaga mar welba dareeme mina. Lama nambar usuleymiiska aadasa fiiri. Walxazani tiirinya, mar welba tiiran lay ka jaraas. Hindhojay bahasanaadeen lay. May leley lanki fiiriyo maay heblow. Ayaantan jiritay leliley. May umurkay le adaa may koo qaldan leliley. Lan oo usa dhanba bahasan u fiiri mina. Xaasidnimada weelas i riyaa u naaska istutuska weelas mina. Mayba weelay lianna alxaasid, lanka xaasidka eh, yata'allam, la hawsade fiiri. Lanka xaasidka eh la hawsade, xanuunsade. Kullamaa ra'aa nicmatan cinda ghayrihi. Mar kasta usa ka araga adan ku warana nicma lan usa injeelayn hoob usa ka araga fiiri. Muslimiinta kale yaa nicmo ka aragi, walaalnyaj iyo nicmo ka aragi, dadkii usa kor jeedi oonay tay horumar sameeyaan aragi, meel dheer maasha Allah oo adan ku warana ku socdaan aragi, awlaadiyo iyo balaantiyo galanta haashadaan aragi, guryaale maasha Allah wa degeen aragi, hoolo lahaadeen aragi, marba garoomo horle induulayaan aragi.
Fiideo cusub haduubayaan aragi, maaragtay adan korna Kacbada an xajayaan, an cumri haysadaan aragi. Markas USA saas araga yata'allam. Kullamaa ra'aa nicmatan cinda ghayrihi yata'allam fiiri. Hanuun dareema fiiri. Welwel iyo welbahaara dareema fiiri. Farnyaa qaniine. Ciladiisu fadaa maata nicmadaas dadkaas deeran ini kuzuuliya fada fiiri mina. Wali Ilaahay sii. Alaa maa aataahumullaahu min fadlihi, wali Ilaahay dadkii ka sii. Oo Ilaahay ari, faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba ari, ya diidinyi fiiri. Nicmo Ilaahay hadiji oo dadkaas Ilaahay ka manaysadiya ini Ilaahay ku qaada fada fiiri. Waa dhibaato maaha. Lankaas oo kale ku warmaab saaxiibyaalow. Haddii dabeelan Ilaahay subxaana wa tacaala hawdan liirtan dabeelan Ilaahay si an dhowdahayd, haddii la ninka dhiibi lahay koram lankaas, mayni samey lahay? Minaanan dhammaay lahay. Haddii qur'ada la ninka dhiibi lahay koram, qur'ada an hiraabta markii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka bari. Maroodo an wiinya dhuura asa an kiyarta lamba fadhaja Ilaahay ka irzaagahay, ha usu galanta lahan saara fadi koram, makhluuqaadka irzaag la ara fadi koram. May sameey fadi? Waa dhibaato kale. Ho iridi liin dhiibi lahay koram, maalin walba ha ku lahay fadi, ha dhawaay fadi fiiri. Dhibaato waay. Falilahi alxamdu wa shukru. Nicmada Ilaahay iskule markan. Haasitamada dhibaatadaas sallata halaska ilaali. Nambarka lamaad oo haasitamada lakula kulmaa mayba kumad ahaa intishaaru alcadaawati walbagdaa'i bayna annaas. Ini codowtinimo faafta, adonkuna i inis dharaf dadka dhatiyo ka faafta. Hooba haasida meelaha gala may ballan aha ini dadka codow iska naqdaan. Caduwun bacdukum libacdin caduwun. Saasa dhiyaas markan. Qaarsho qaarka kale codow un naqdaan. Oo qoorta inis galaan. Lama helis abalin aran. Bagdaa ini inis dharfaan. Bayna naasi dadka dhahdiyo dharf ini dhiifiiri. Qodobka saddexaad may nagday qadcul arxaam wa ifsaad al calaaqaat. Ini maaragtay adan ku rarna calaaqaadkii bulshadii dhatiya hayti, ini socodkii gaadiidka, wadooyinkii furunaayay, maaragtay adan ku rarna garoomadii furunaayay, xaafadooga lakaliirsaday, jow deganaayay, ini qadcul arxaam, qaraabo goosnimo koyta mina, oo iritoo lahanisigan lan welba iritiis ilbaab jan hirinaad. Soomaalida ma araasa ha, ilbaab furun mal galaayo, adan kuna weji furun la galaa ma ilbaab furun mal galaa araayan. Marka ini iritoo la shal oodada. Ifsaadul calaaqaat, xiriirkii ini fasaada, calaaqaadka ini fasaada, welwelba oo dadka dhatiyo ku dhahay ini fasaada. Hooba haasitamaba meelaha gala. Hooba dad qadul arxaam ku dhahayta, qaraabo goosnimo ku dhahayta, ifsaadul calaaqaat ku dhahayta aad aragda, laabudda meelasay haasida ka jira. Nambarka afaraad oo adduunka korshay lakula kulmaa may kumad aha alwuquucu fil macaasi. Ini ma arday adan ku rarne lanka haasidka ama dadka haasidiinta eh, ini ma arday ka dhiyaan macasi ini ka dhiyaan walaalayaal. May kumada tusaala kalghiibati, sida adan kuna xanta, wanamiimati, iska dardarka, wadulmi, dulmaga. Dhatiyo markan shaqi dareerasa markan ini lis hamada, hebela sa'e, hebelaa sa'e, hebeloo sa'e. Ghaybada iyada linka shaqaysada, dadka xaasidiinta ka shaqaysadaan. Namiimnimo ini dadka liska dara fiiri, dadka ini liska dara dhatiyo, kan wala ku qaad, kan wala ku qaad, calaa wajhil ifsaad. Hooba kan wala ku qaad, kan wala ku qaad, calaa wajhil islaax ata faylata. Ama laakiin hoob calaa wajhil ifsaad ata, waa tan haasitamada hagalaas way dhibaatadii yeelata. Kan kale may kumad ahaa dulmaga, hooba dulmaga badada, haasitamo hooba koyta dulmi kooya. Ilaahayna ma eri, "Innii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum xaraaman falaa tadaalamuu wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan." Ini lanis dulmiyda markan. Cawaaqibtaasi oo mayba adan korna lakula kulma adduunka kordhiya hayd. Cawaaqibta lamaad oo lakula kulma aakhira, adduunkii aragnay aakhira may kula kulmee. Lanka haasidkee aakhira may la kulmee waay. Aakhira may la kulmee number 1, naqsul xasanaat bisababi dhulmi walcudwaan. Xasanaadii, salaadogii, soonkii, zakadii, wali wal allaal wali xasanaadii adduunka koryaha ka samaysidi, horta wal nusqaamiye. Ama may laku tiray, barakada laku tire, wal nusqaamiye, qaar shaba dad kale laku sii siye, mardi adan ku rarne nusqaanga laka sameeye. Tan kale may buwaha oo sababta markan liin nusqaami ma ata, sababta liin nusqaami ma ataa bisababi dhulmi walcudwaani waay. Codowtinimadii iyo dulmiga isu sameeyay dartiye, ya liin nusqaamiye waay. Qodobka lamaad mayba kumad aha oo aakhira usugla kulmaayo istixqaaqu alcuquubati idaa xamala alxasad saaxibahu cala aldulmi walcudwaani. Ini isu cuquubo mutaysida, Ilaahay cadaab iyo mutaysida, Ilaahay subxaana wa tacaala waciid iyo mutaysida, wala san qaada korno ini mutaysida. Ameeg markan Haddii haasidnimada USA ka qaadi adan ku rarane saaxiib iyo inuusa xaasida dulmi iyo gardaro dartiye, haddii usan xaasida aakhira cuquub weyn kula kulmee waay. Qodobka saddexaad oo ka dambeeyey wala aakhira la kula kulmaa may kumada alxirmaanu min kamaal aliimaan, ini lankaasi xaasidkii oo laku rooji adan ku rarane ee maaragtay adan ku rarane kamaal aliimaan, iimanshay ini dhammaystirnaada ini laku hooji oo iimanshay in dhammaystirnaana minaha cilada maata liana almu'min, lanka mu'minka, yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Lanka mu'minka mayba nafsadiis lijeeladay walaa nafta walaalkiis lijeela, nafsadiis walaa lijeeli ya nafta walaalkiis lijeeladay lanka mu'minka. Ti Naba sal Allahu alayhi wasalama ari waay axadkin Ilaahay inaba jeey ma rumeey ilaa wali nafsadiis kulijeelada nafta walaaljeey kulijeelada us ari waay. Intaasna may haayana wali isu kula kulmaw aakhira kula kulmaw. Maa ka gebagabeeyey walaalayaal, maaragtay adan kuna amthilo oo muhiim ah, taasoo gebagabadii ata sheekadii dhex martay oo cajiibka ah Fircoon iyo Ibliis dhex martay. Haasitimada amthiladii may kumada ini hajaraan ata xasada Ibliis liAadam. Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam mayba janaadaha ku saaray, Ibliisa janaadaha ku saaray. Ibliis may kale laray malaa'igta oo dhan nabilaahi Aadama in sujuuden, Ibliis adina sujuuda laray. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa. Sabab abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Fiiri, iswiinay takaburo lakooy xaasidtimo dartiya ya inius nabilaahi Aadam in sujuudiya andidi. Fiiri, hooba Aadam liin sujuudo, malaa'igta in sujuudo, anina in sujuudo oonaytay maaragtay aan kuna Ibliis ah yeliya ma aragtay Aadam lan sharaf lee nagade sharaftaasi horumarkaas an diidinyi marka min sujuudo are. Fiiri, tusaale may kale kumad ahaa xasadu ikhwati Yusuf liyusufa. Nabilaahi Yusuf calayhi salaatu wasalaam walaalnyajii ya haasideen. Markii nabilaahi Yusuf adonkuna halabahi ifafaalo wanaagsan halabahi, taasoo kumad ata hamiin hamiine kamida markiisu hilima arag hiraban awshiin koy ma arahin yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiina ari. Ma aragay adan korana aabow owka ahada ashara kawkaban, 11 xidig, walqamara washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiina, intaasyo in sujuudsanyiin arag. Hoba ri'idii la fasirina may nagati ma arday ini adan kuna walaalnyajey oo 11 aadati aawka laka dari ini labanaa Yusuf oo sharaf deeri adan kurana arrintaasi laka fasiri. Saa dartiya markan ikhwatu Yusuf walaalyo Yusuf haasideen horumar an diidow dartiya. Fiiri, eela kirideen. Fiiri, wadankii ha ku musaafireen. Fiiri, Masri sheeneen. Fiiri, markiisa Masar koy boqortooyo nagadi walaalnyajii nkooyan abaar hagali su'aalo weydii ma erahe hal calimtum maa facaltum biyuusufa, war ogsantiina wal isin Yusuf ka samaytan ogsantiina ware wa akhiihi i walaaljo id antum jaahiluuna xilli isin jaahil haytan hataa eelkii kirideen asbaabowgi dhii awkii beenta kisheen bidamin kadibin lilinkoy qisadaas dhan malaha maran. Maca daalika marka may ka humbaari ikhwata Yusuf inay walaaljo haasidaan horumarka usahkakaxi indiidow iyo dartiyow. Markan lang lang horumar indiidan hooba aad aragda haadaa huwa alxasad, haasida aragdeeda. May kale kumad ahaa xasadu Qaabiil lihaabiil. Lanka Qaabiil araa walaalshay Haabiil ya haasidi. Maada may la in haasiday dartay horumar aan diidanay gabirto usamarne mantaan lahaytay hanuun qurxonayti Haabiilka adan ku rarne mantaan lahaytay Qaabiil ka dare bes eh horumarkaas guurka bes eh usoo ku reebaw ya indili walaalshay. Fiiri, waa dhibaatadii inka horeyta dilka inka horey adduunka ka dhiyo. Hata may leeray ulmaada leyna lankasta landila kiflu minhaa nasiiba kaleelere lankan adan ku rarne Qaabiil araw nasiiba kaley adan ku rarne dilkaasay lankan dili nasiiba kaley mayba wale usu jiday mina kaanka dambeeyay mayba kumadaha adan ku rarne tusaalada oo una ka qaadan doona Ibliis haasitimadiis iyo Fircoon sheekadii oo dhamarta. Maalin maalamo kamid ah may haboogday la eray lanka la araw Ibliis Fircoon haboogday. Fircoonna sida la ogsoonyey may buwa melikii Masar ahaay, boqortooyadii Masar lankii ka taliyay in badan muddo dheere ka taliyay. Markii uusa 80 iyo dhowr sano Masar haysada oo ka taliyahay weli jeena madaj hanuunsana horna meel inku dhuurina ya may haboogday Ibliis haboogday. Ibliis markii Fircoon haboogday Ibliis ma eray Fircoon hoo meega sana boqortooyadan haysatee leri. Boqortooyadan ma haysatee hata adan korna ilaa 80 iyo dhowr sani maraha eray. Markaasa Ibliis ma eray Fircoon hore mada ku dhuuridee ya eray. Maya, hore mada ma ku dhuurin eray. Fircoon hore jiritee ya eray. Maya. Walada ka dhabaa hore aragtee? Maya. Waana 80 i bafa iyo boqortooyadan haysatee haa. Niyaw koo hoos bateehin kii la taliyay rabbi ata ari. Rabbi mada unku dhuuriyaan, rabbi in hanuunsadaana, rabbi si yusufadaa un waayana, rabbi ata ari mina. Saa dartee ma eraas eray reer Banu Israa'iil ansew ana rabbukumul a'laa dhew ari. Hee lan oonaytay madaxweynahay oo xukunka sii fadaay oo hatana wal fayla liin sheegi, wal usla fayla liin sheegi, maka dhawaaga la. Ehel jee inseedi dadki isu kumaa inseedi ma eray ana rabbukumul a'laa bahas ku jari. Si ana rabbukumul a'laa lan liiska ogaayay maa lakum min ilaahin ghayriha ka dari. Maa lakum min ilaahin ghayruhu i maa lakum min ilaahin ghayri lamada ba jaraan Qur'aanka jaraan. Yahaas ku jari. Weliba may baa kasii daray iniisu guri dheer dhisa. Oo gurigii adan ku kararna intaa kas bayaan ee marda adan ku kararna USA dhisa ya heer deeri. Su'aala la kuweydi gurigii dhismadiisa su'aal la kuweydi. May leedahay gurigan aada dhisahayt inta in wadee leeriniyo oo inta dhirirka badan. Ma eray la'alli attali'u ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu min alkaadibiina ki. La'alli attali'u ilaa ilaahi Muusa fiiri. Fircoon usu meelaas an maraasa ya mar lamaad Ibliis ha boogday hatan. Fircoonow heye xaalka inta king maraayo, xaalka meelinga ing maraayo. Heniya waaba kuba badiiday ada ana rabbukumul a'laa dhalayba ka dhahay. Maa lakum min ilaahin ghayri, maa lakum min ilaahin ghayruhu, ana rabbukumul a'laa, attali'u ilaa ilaahi Muusa. Afaara ada lakin kadirtina wawiinka bagarlayniya ma bahli meelan ku nood kornaba kiila deertay sidee waa lari. Fircoon saas lari, Ibliis are. Fircoon markaasa ma erahin, wallahi niyaw ma osheer an ila deerti ma osheer marka. Ibliis markaasa ma eray an kiila taliya ere saahib. Marki inta kin roogda lang madaha ee la tali lang madareeraha kiila taliya ere. Hee ila tali bu niyaw saaxiibow kolley hoole meel qaldaga kiila deerti, meel qaldaga kiila deerti, may weelase Ilaahay kheerka badiyaa. Kheer maabadleha Fircoon mar allaala markii nafta koo koyta oo geeka ma fakadaasada qalbaga adasheenta oo gebagabada ate ya may ka dhawaagase sida jumladooda ka dhawaagase. Aamantu annahu laa ilaaha ila alladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiina. Sidiidan kelima ka dhawaag ari. Hoob la alla ultama gebagabadii oo tida koyta mina. Haye waaheela ka shaltabay. Hooliyo oo meeli roogda mar saddexaad Ibliis ma ha boogday, Fircoon ha boogday. Maalan maalamo ka mid ah ilbaabka han gara'ay markan. Ilbaabka Fircoonka jari ya adan kurna Ibliis ha gara'ay. Hooba ha gara'i, Fircoon ha kahi, ilbaabkii ha surumi, mere ay irita ha gara'ay eri, kan irita ha gara'aw kew. Ibliis markaasa mere he, low ada rabbahaada fadi, low ada ilaahaada fadi, ay irita ha garaay mi era fadnee, ee Ibliis yow malcuunka irita oo fur Ibliis ha wari. Fircoon markaasa irita furi, Ibliisa ka qosole mere niya Ibliis na wareeriday. Maarde adan korna meel unu ka jeenana malah, ha gala ari. Walba hun adig ku hum, we'ela ataad. Markaas hooba ha gali, fadheedan markan. Walaa kaftameen hoob, walaa kaftameen ogda, madaha hoob inis koyta masahaynay, dad isjeel hoob inis koyan walaa kaftameen ogda, walaa kaftameen. Marki walaa la kaftami markin Ibliis su'aala weydi, Fircoon su'aal weydi, su'aala aan injeeda tan markan fiiri. Ibliis su'aala weydi, Fircoon su'aal weydi. Ma erehe, Fircoonow ogsantaa wa ari. Lan ad oo Ibliis eh, an oo Ibliis eh, oo ma aragtay adan ku karana jinaado Aadam ha ku saari. Wal kasta Ilaahay owlidiisa ana saas an bursadaw. I ada oonayta ilaahanimo sheegat, ada oo rabbanimo sheegat, lamadan lanoo shar badan adduunka kordhiyay ka hayta walari Fircoon. Su'aalaasa la weydii. Su'aal la weydii ma ata anoo Ibliis eh, intaan dhabaatay ha sameey. Ibliis i Fircoon oo ada eh intaan ilaahanimo sheegatay, intaan dhabaatay sameeytay, lamadan lanoo shar badan adduunka kordhiyay ka haytee. Su'aalaasa Fircoon la weydii. Fircoon dhagaa teegay, maskaxda dijiyey, isbootiyey, isdhakay, su'aali fahmi waay. Markaasa may leedahay Fircoon, Fircoon arday ha nagoo leedahay su'aalo walkin sheegay.
Ibliis markaasa meerehe, anoo Ibliis e i ada oo Fircoon e oo rabbanimo sheegday, anoo dadka janaadaha ku saari Aadam ankaweynyi, langnoo shar badan xaasida jara ere fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lan Ibliisku shar badan, lan Fircoonku shar badan, xaasid waay fiiri. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Subxaana Allaahi wa bixamdihi. Xaasid markan inaynu Ilaahay ku moongolno waay. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaqa wa min shari ghaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaathaati fi lcugadi wa min shari xaasidin idaa xasada. Ilaahayow xaasida ku moongol. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina, in hiya ilaa fitnatu tudilu biha man tashaa wa tahdi man tashaa, anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiliin. Ilaahu xaasidtimi kuu moongalne. Intii muslim ah wal haasidaasun haasitimada isku ilaaliyan, haasitimada dhibaatadaasa lata. Darsigeen insha Allahu tacaala osan qiimo badan ani in sugnaade. Axibatii fillaah, adoo idaawadahayd yakin sugnaade. Lan allaa lanki gadaalenku kooyi doon ilaa qiyaamu saac, markii una dhaman lanki gadaalenku kooyi doon ya an sugnaade biidnillahi alkariim. Intii dersi dersigan lamid e una kukuluma doon oo Ilaahay noo deersii doon, maysinku kutabaana biricaayat illaahi wa cawni illaah. Dumtum tayiban aynamaa kuntum wa ahsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.